Koorskan waxaa ka faa'iideysteen macalimiin iyo garsoorayaal. Runtii garsoorayaasha iyo macalimiinta waa kuwa ah aas-aaska kubadda cagta ee qeybta ciyaaraha xeebeedka. Mid ka mid ah garsoorayaasha, garsoore Maxamed, soo dhawow.
Marka hore waa mahadsan tahay, ujeedkaaga waa ku mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cali Cumar. Waxaan ahay garsoorayaashii nasiibka u yeeshtay koorsada ugu horeysay ee Soomaaliya football beach dadka loogu tababaray, arbitaasha ugu horreeya loo tababaray. Wax weynayna noo tahay, sababtoo Soomaaliya jiilka dambe wixii laga dambeeyo dadka wax u sheegi lahaa, wax bari lahaa, wax ka faa'iidaysan lahaa ayaan nahay, maadaama ay imaadeen laba macalin ay imaadeen oo tababaraya oo waddanka Ugandeska ay ka imaadeen Uganda. Annaga marka dadka ugu horreeya waxaan naqanay nasiib u yeeshto 15 arbitra ayaan nahay oo sharciga wixii la fahansiiyey oo la baray. Annagana waxaana laga sii rabaa inaan sii gaarsiino bajiil bajiil kasii dambeeya intii oo nasiib u yeelato.
Soo marka shuruucdan waa markii ugu horeysay, ciyaarahan beach soccer waa markii ugu horeysay la rajaynayo tartan la qaban, in la rajaynayo tartan in la qabto oo la rabo inaad maamushaan. Ma is leedahay xeerkii iyo nidaamkii waa fulin doontiin?
Wallaahi horta xeer sida hadda noola tababaray, anaga oo noola soo hagar baxay oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo macallimiinteeni dhammaan ee wax noo bareen iyo dadka imaaday oo aan ka faa'iidaysanay, waa la dhihi karaa, sababta tijaabooyin badan aan sameynay tababarka aan wadnay. Dad anaga naga mid aad wax u fahmi way jiraan, dad xoogaa yar isku liita way jiraan, laakiin 95% aadaa loo faa'iidaystay oo cilmiga loogu reebay dadkii imaaday wax la barayay.
Hal ilow waxyaalaha ka faa'iiday law of the game kan ama wax kugu yaabka badnaa?
Waxaa ka Shuruuciyada oo garoonka lagu maamulayo way ka duwan yihiin kubadda kale caadiga oo ama salax ama maxaa la dhahay, kubadda garoonka weyn way ka duwan tahay. Shuruucyo badan ayay leedahay, waxyaabo badan, waxyaabo ugu duwan tahay jirto. Shuruucdaas kulligood maskaxda iyo qalbiga ku wada haysa.